Saleebaan ayaga cadaaladda may ka wen yihiin?
Cadaaladdaana ka weynay, cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay sharaftaa ku keenna mataqaanaa waa loo diiday. Mid macquul gala aana aqbali doonin waaye, jawaab degdegna ka bixi doono. Iska daaya haddii la dilo, xitaa haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood. Gabadha debi kuma dhiman. Ninkan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaha ku daaray inay demisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhimatay. Ani waxaa ehelka xaa ka mid ahay si Cali Macalin Daawud.
Si fiican, ehelka Sii Cali Macalin Daawud ayaa ka mid tahay. Bal ka waran dareenkaaga maanta go'aankii soo baxay, ka ehel ahaan sidee kula muuqdaa?
Go'aankaas waxba mid ka jiraan waa mataqaanaa haba yaraatee aan qanci doonin waaye, ma fahantay? Mana yeeli doonaan go'aankaas, go'aan cadaalad dara waaye. Jinni insi xitaa haddii mataqaanaa arrintaas in isku dayaan oo ku talagalaan xitaa mid macquul gala aan aqbali doonin waaye, jawaab degdegna ka bixi doono. Iska daaya haddii la dilo, xitaa haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood. Muslim gaal waa ka ilimoodaan xitaa ii ciidda oo doonto.
Go'aan maxkamadeed ayaa soo baxay, qiraalka asaa Sayid Cali naftigiisa afkiisa ka sheegay. Saleebaan ayaga cadaaladda may ka wen yihiin?
Cadaaladdaana ka weynay, cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay sharaftaa ku keenna mataqaanaa waa loo diiday. Si dabaalnimaan loo dhaqo anagna mataqaanaa si degdeg ayaan ugu jawaabi doonaa saacadaha soo aadan.
Tallaabo noocee qaadaysiin haddii ninkan tiirka la geeyo?
Haddii tiirka la geeyey 500 qof ka badana mataqaanaa u dhiman doonto. Dadka jinni insi gaal iska daaya xitaa ciidda oo doonto waxaa tallaabada qaadi doono.
Marka waxay ka dhigan tahay reer Xaaji Saleebaan sharciga iyo cadaaladda intaba way tuurayaan, qorigay qaadanayaan.
Maaha saas ma ku dhihin aniga. Cadaalad mataqaanaa ma diidanin, laakiin mataqaanaa wax qaladaan loo kacay, qaladkaasna ma yeeleyno, habeen ma yeeleyno, maalinna ma yeeli doono.
Ninka soo isagu ma qiran inuu xaaskiisii gubay, gaas soo gatay, maxkamad horteeda ku sheegay. Go'aan maxkamadeedaa soo baxay, see u diideen marka adiga oo fikirkaaga macnaha ugu cabiree?
Gabadha debi kuma dhiman. Ninkan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaha ku daaray inay demisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhimatay. Isbitaalka ka dambeeyey macnaha xanaaneen, si fiican u xanaaneen.
Sida muuqataa Saleebaan oo dhan ba qadiyadan waa kooda midaysan yihiin. Maxaa idin mideeyey?
Anaga Saleebaan waa mid meel walba wada joogno. Waxaa leeyahay mataqaanaa isku duubnaada. Ninkan ma haba yaraatay wuxuu u dhigmaa 500 oo qof u dhigmaa, ma fahantay? Ninkan ma ka kaftamayno, mana ka kaftami doono. Gaal iyo muslim ayaa yaabi doono tilaabadan sameyn doono. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Intaasaan ku soo gabayna hadalkayga.
Adi aqoon muuleedaa Sayid Cali oo weli ma kulanteen?
Aqoon waa uu leeyahay, waan u lahaa doonaa. Haddana Saleebaannimadeeda aad igu weyn, ma fahantay? Waxaa dhaafsan kara maba jirtaa haba yaraataba.
Go'aankaaga muxuu yahay ugu dambeyn?
Go'aankii waa kasaa wacdiyay nin mataqaanaa haba yaraatee naftiisa meel geed ka suranaa, ma fahantay? Ninkaasna waa u dhiman doonaa, waana usii dhiman doonaa 1001 jeer.
Maxaa ka leedahay dhanka beesha gabadha ka dhalatay oo marxuumadda Alla u naxariistee oo iyagu taageeray go'aanka cadaaladda, maxkamaddii u mahad celiyey, adinkana maxkamadda u diidantihiin? Maxaa ficilta maxay noqonaysaa?
Anaga maxkamadda waxaa u diidana mataqaanaa xaal noo kaca ficil xun aad u weyn ah. Ninka shalay anaga sharaf ku keennay, shalay anagoo sharaf ku keennay, sharafta waan lagu mataqaanaa lagu matali waayo mataqaanaa, ma fahanti ah, waa lan garab maray. Nina shalay sharaf ku keenna mataqaanaa, haddana mataqaanaa sidaas xuntan loo dhaqma. Anaga sharafteenu waxaa anaga sameyn Afrikaan iska daaya, jinni insi xitaa mataqaanaa cadaada ama meesha ku jira kama keeni lahayn, ma fahanteen? Anagaa keensanay, anaa ninkan shalay keennay, cadaalada u keennay, dadka masaakiinta iyo yaroodka meelaha ka qalqeylinaya mataqaanaa dartooda u keennay, ma fahanteen? Haddaa intaasna mataqaanaa anaga weynana mataqaanaa waxaa sameynayna kolley baa kuu sheegay.
Dhulka dhiga micnaha soo bixiya dilow dhahay. Dan kadibna markii xagga u baxeen, marka waxyaalaha buuqa sii batay, danna way soo laabteen. Meel u dhawaatayna guriga xabadda ani agtii ka bilaabatay, dhulkay ka bilaabatay, agtii ka bilaabatay. Danna waa cabaayar kadib waxaa le hebelay xabadda ku dhacday.
In wiilkaygii dulmigaa lagu dilay isagoo 30 sano jira, da'na ii reebin, in la iigu daro nimanka dilay, in la iigu daro oo tiirka la iigayo oo maxaa tidhaahday dowladda aan codsi u ah.
Sidii ku dhacday walaalkay wuxuu ahay qof aan jeclahay, garabkeygu ahay. Wallaahi bilaahi, hadda inta kaloo ilad haddii mid ahalay maanta wax miila haleen, laakiinse garabka oo garab la'aan oo dhigay, laakiinse Ilaah waxaa ka tugaa inuu garab la'aan dhigo asigana.
Xabaday nagu rogan annaga dhan beerka, marka annagana lagu rogay oo indhawallaa asaga xabadaa beerka lagu jara.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku suganahay guri ee tacsi iyo murugo ee taallo. Gurigan salaadii casir intaan la aadin ka hor waxaa ka jirtay farxad iyo xasilooni, laakiin intaa salaadii casir la aadin ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska dowladda ayaa dil u geystay wiil lagu magacaabo Khaalid Axmed oo ka mid ah wiilasha dhallinyarada ee xaafadan gurigan iga dambeyso ka soo kici jiray islamarkaana ka tirsanaa. Allah naxariistay Khaalid ayaa waxa uu la kulmay askar cabsiinayso Wiil xanuunsan oo xaafadda deriska ka mid ah dhiiqo cabsiinayso. Markii uu yidhaahday, sida ay sheegeen dadka ehelka la ah Khaalid, Allah u naxariistee, dhiiqadaas siinina wiilka ayay xabado ugu bedeleen, waxaana lagu riday ku dhowaad 15 xabadood oo qaarkood inta ay ka baxeen. Khaalid waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaano xaafaddan Soonakey, islamarkaana inta badan dhalinyarada Soonakey tababare sports u ahaa.
Horta koob salaanta islaamka aan salaam, assalaamu calaykum. Waxay wax u dhaceen yar walaalkay waxaa yar yariisu xaafadda degan ciidanka dhiiqada ku rafinayeen. Yarka walaalkay sidii loogu sheegay banaanka u baxa, wuxuu dhahay: "Niyow, cunuga xaafadda degan madaxaa loogu jiraa ee cunugaas ka dhaafa."
Uma tegin, uma tegin oo tanaago ah
Iisa ay dhihi kartaa, iisa ay dhihi kartaa. Markii oo saa ay dhihi kartaa iyo niyow qorigan aan nagu handidayso dowladda iska leh. Markaas ay sida isku qabsan saxaafadda dhaafeen, nimanka way laabteen. Nin waxaa imaaday taliyaha u ah oo ordaayo, oo markaas wuxuu ku dhahay: "Xabadda maxaa kor ugu ridaysiin?" Kuwa kor ku ridaan. Markaas wuxuu dhahay: "Xabadda ma hoos u dhigtiin?"
dila soo qabqabta laaya.
Sidii xabaddii hoos loogu dhigay diloo dhah. Sidii ku dhacday. Walaalkay wuxuu ahay qof aan jeclahay, garabkeygu ahay. Wallaahi bilaahi, hadda inta kale oo ilaa haddii mid ahalay maanta wax miilaa haleen, laakiinse garabka oo garab la'aan oo dhigay, laakiinse Ilaah waxaa ka tugaa inuu garab la'aan dhigo asigana.
Waa gartay, maxaa ka codsanay dowladda ka dalbanaya?
Dowladda waxaa ka codsanaa walaalkay xaqiisa inay meel cad ii mariyaan. Nimankii walaalkay dilay sharciga lii horkeen, anoo ujeeda lii toogto. Ma ahan ciidan xaafadda, ma waa ciidan oo la keensaday, dad shakhsiyaad keensadeen waay, oo dad tacsi qabo oo maxaa la dhahaa molid oo qabo ee guryaha u alaalinayay. Meehe wax kaleeto oo ciidan xaafadda ma ah iyo ciidan ku shaqa xaafadda ku shaqale ma ah. Ninkii walaalkay dilani waa nin wejigiisa aqaan, maanta nin iga dhumaa ma ah. Haddii dowladda ay soo qaweyso oo sharcigii dowladda ay imri weyso, inay shantaa kaa celi sharci kaa marayo, anaa meelaa ka raadsana iyo meel oo awracana anaa kasaayo ya. Marka waxaa dowladda ka codsaynaa ina walaalkay ninkii dilay ee hortiisa soo istaajiso, sharciga horteeda ku xukumo, horteeda lagu toogto aa dowladda ka codsanaa.
Khaalid waxaa loo dilay asagoo guriga ka soo baxay ayaa waxuu arkay niman askara oo si wiil yar oo jiran madaxa looga jiro, maxaa tirada, iyagoo dhiiqada ku galgalinaya. Asagoo aan u dhowaan aadinna oo guriga iridiisa u taagna, wuxuu ka yidhi: "War walaalow, qofku ninku waa nin madaxa looga jiro, nin fiyow maahane, dhiiqada ha cabsiina, dhiiqada ka daa." Marka uu sidaas yidhi, waxaa kaa galo dhilada ku dhasho dagaalu soo galay, waa soo orday. Anaa soo baxay: "War maandhow naga joog, war maandhow naga joog, war maandhow naga joog, war mawaalanta." Waa iska soo daba ordeen. Kuwa laba kalaa timid, geesahay naga mareen: "War naga tag, war orda naga tag, war naga leex." Nin yaroo ordaha yimid, waxa war dil, waryaa laay, laay, waryaa laay, laay, iina soo qabqabta, soo qabqabta, qabqabta, waa xiraynaa iyaga dhan, wada xiraynaa, soo qabqabta. Maxaa noo keenay? Maxaa noo gurigood ma tegin, jid cadda iskuma helin, albaabka gurigeena isku helnay, laamiyeerigii xabadda ku taallaa iridaaheed. Wiilkan maxaa tiraday, markii dhallinyaradii isku soo baxdo layidhi: "War waxaad ku socotaan war maahan, nimayow, ninkan waxba idinma dhihin, orda naga leexda." Xabaday nagu rogan annaga dhan beerka, marka annagana lagu rogay oo indhawallaa asaga xabadaa beerka lagu jara. Saddex nimanku saddexay ahaayeen. Waxay ahaayeen nin madow oo xoogaa bidaar leh, nin cad oo ilix cada oo bidaar leh, dhalaca leh, waxay nin dhallinyaraa oo madow oo timo filfila leh oo ragga adugu 30 iyo meelahaas 35-ta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii ordaayana wuxuu ahaa nin gaaban oon is ninkaani waa nin xoogaa qabowsadoo sarkaala dhallinyarana ah, gaaban oo cas.
Waa gartay hooyo, ciidanka dilka geysanaya ma ciidan xaafadda ka shaqeeya oo ka howlgelaya mase ciidan iska socday?
Waxay ahaayeen qolaa mindhaa wax mawliidka mawliidan qabnaa waxay u keeneen iyo hadda alla bari gooni waxay qabeen ma naqaana, ee gurigooda hor fadhiyeen iyo jidcadahay ummadda ilmaha iyo yaryarka iyo waxay arkaan baacsanayeen iyo macal qofka soo mara waddaday baacsanayeen. Marka annagu shuquli shaqo kuma lahayn, albaabadayna iskuma soo jeedaan. Waxa weeye dulmi iyo asraaray noogu yimaadeen, dhibaatadaasna waana gaarsiiyeen. Waxaan u baahanahay dowladda, maxaa tidhaahdayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo hadday dowladdu dowlad oo xaqa islaamka oofinaysa ay tahay sida ay sheegtay, in wiilkaygii dulmigaa lagu dilay isagoo 30 sano jira, da'na ii reebin, in la iigu daro nimanka dilay, in la iigu daro oo tiirka la iigayo oo maxaa tidhahday, dowladda aan codsi u ah in cadaaladda la ii marsiiyo oo cadaalad helo Daahir Axmed Maxamed, inuu cadaalad helo aan u baahana. Haddii dowladi jirto saasaan u baahana. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsaa haddii la hor keeno xukun deg dega inay iigu ridaan, oo isaguna intaas farinjeerka inuu iigu jiraan rabaa, in laga reebo ma raba. Kibirka aan arkay weli waxaan idhi: "Warniman waxaa tihiin dariiska dowladda sida oo maxaa tidhaahday amnigii dalka ah, saa u dhaqmaysiin waa maxay? Iyo qararacdii, orodka iyo xabadda iyo la dhacdii la disho waa maxay? War maan isku naga joogo, war maan isku." Aniga hataa Hooyaha ayaa iriman isku naga jooga ku ka daba yimid guriga fadhiyo nin weyn oo aan cidda meesha degana dariska nahay.
Meesha taagan oo naxdinta leh, horta walaalkeena Ilaahay u naxariisto. Walaalkeena Ilaahay u naxariisto. Maxaa arkay oo indhahayga aniga aan ku arkay dhibaata meesha ka dhaceyso, xabad dhaceyso. Ciidankaasna waxay ay joogeen meel mawlid laga dhigaayo oo xaafad deriskeena ah. Saas awgeeda cunug yaraa oo wax iska xanuunsan, Ilaah sabaxa caafiyo, ayaa marka gaari hoos galay. Taas awgeeda aa dagaal ku imaaday. Saas ay tahay, waxaa dhacay in xabado oo la rido, kor loo rido. Danna waxaa ani dhegaheyga ku maqla oo Ilaahay iga markhaati oo xadiiska nebigana aan raacayo, taliyaha ayaga hogaaminayay marka xabadaha ay dhaceen, walaalkeen Ilaah u naxariisto oo aa dhahay quri maa noogu faanaysaa. Kadib marka ugu qayliyay walaalkii Ilaah u naxariistay, wuxuu dhahay dhulka dhiga, micnaha soo bixiya, dilow dhahay. Dan kadibna markii xagga u baxeen, marka waxyaalaha buuqa sii batay, danna way soo laabteen. Meel u dhawaatayna guriga xabadda ani agtii ka bilaabatay, dhulkay ka bilaabatay, agtii ka bilaabatay. Danna wax baayar kadib waxaa la hebelay xabadda ku dhacday.
Meeqa xaba camal ayaa
Ugu yaraan haddaa xabadaas aa qiyaaso adi 15 ilaa 16 way gaari xabad oo dhacday.
Waa gartay. Khaalid qof noocuu ahaa, Allah naxariistee?
Horta Allah u naxariisto. Wallahi hortay Khaalid qof wanaagsan oo ahay. Wallahi maanta reerka uu ka baxay wuxuu ahaa nin tiir u ah ninka ay ku nool yihiin, Ilaahay aa nolosha haayo. Sidoo kale wuxuu ahay mas'uulka guriga Khaalid. Maanta hadday wax dhacaan, dhibaato gaarto, qofku wuxuu ahay Khaalid xalinaayo. Dadku waa isdagaalaan, haddii isdagaalaan xitaa ciyaal balooni waan nahay, ani xitaa tababaro ii yahay mar walaalkeyga waaye. Wallaahi markii aan maqlay Khaalid uu dhintay, ma maleysan karsaa noqday, dareenkeyga waa isbedelay.
Waa gartay. Maxaa ka codsanay dowladda?
Dowladda waxaa ka codsanaa haddiiba ay jirta cadaalad oo cadaalad ay jirto oo waddan muslim dhab aan nahay, cadaalad waxaa ka codsan lahay in ninkaas cadaaladdiisa meel toosan loo marsho, ninka gacan ku dhiiglahana in dowladda la hor keeno si rasmi cadaaladdaas ay u dhacdo.
Waa gartay. Ciidanka dhibka geysanaya ma ciidankii xaafadda joogaa mise ciidan kale waay?
Maya, ciidan kale waay. Ciidan kale oo waxaa waaye la dhahay kaal meel noo ilaaliya. Weligiina ma arkin, laakiin maanta ii kow ahayd. Taliyahoodana waa aqaanaa, finaanad buluugaas inuu watay, macmuus watay waa aqaanaa, ninka cadka xabadda rida dheerka ah sidoo kale waa aqaanaa, kan bistoolada watay, askari kalena waa aqaanaa. Maanta sidaa wejigaa u arkaa u arkay. Marka dowladda waxaa ka codsan lahay cadaalad aa codsan lahay.